Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan in Yaxya Sinwaar uu ka soo baxay mid ka mida godadkii ku yaalay magaalada Gaza, lana kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka Xamaas oo ku sugan bannaanka godka intii uu socday dagaal adag oo ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Maxay ciidamada Israa'iil ay kaga baxeen ee dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza? Labada guuto ee halkaasi laga saaray, ujeedada laga leeyahay, maxaa loo qorsheynayaa magaalada Rafax, halkaas oo laga baqayo inay musiibo ay ka dhacdo? Macluumaad iyo falanqayn arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaan ku horumari doonaa wararka ka imaanaya magaalada Gaza. Waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil laga saaray qaybo ka mid a dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Arbacada maanta ah, laba ka mid a guutooyinka ciidamada Israa'iil ayaa laga saaray waqooyiga magaalada Gaza, waxayna mas-uuliyiinta iyo saraakiisha Israa'iil ay leeyihiin waxay isku diyaarinayaan hergelinta howlgalka ka dhanka ah magaalada Rafax oo ciidamada Israa'iil ay doonayaan dhowaan inay qaadaan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ciidankan ay maalmihii ugu dambeeyey howlgalle ay ka sameynayeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Qoraal ka soo baxay saraakiisha ciidamada Israa'iil waxaa lagu sheegay in ciidankan oo ka tirsan guutada 99aad iyo qeybta labaad ee guutada 146aad inay qayb ka ahaayeen howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya waqooyiga magaalada Gaza, laakiin hadda iyaga isku diyaarinayaan weerar ay doonayaan inay ku qaadaan magaalada Rafax oo ah dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Qoraalka laguma sharaxin sababta rasmiga ee ka dambaysa labadan guuto in laga saaro waqooyiga magaalada, laakiin waxaa maalmihii ugu dambeeyey soconaya abaabulka guud ee ku saabsan inay ciidamada Israa'iil ka go'an tahay oo xukuumadda Netanyahu ay doonayso inay soo dhadhamiso weerar lagu qaado magaalada Rafax. Guutada magacaabo iyo guutooyin kale ayaa loo qorsheeyey weerarka Rafax inay qaadaan. Halkaas cabsi weyn ayaa ka jirta. Magaalada Rafax waxaa ku sugan malaayiin ruux oo dad shacab ah, waxaana laga baqayaa musiibo kale inay ka dhacdo. Israa'iil waxay taagan tahay ilaa afar guuto ayaa ku sugan magaalada Rafax, kuwaas oo dagaal adag ee la geli karaya ciidanka Israa'iil. Marka waa inaan ka guulaysanaa oo aan baabi'inaa afartaa guuto ee halkaa joogto, ayay taagan yihiin. Qaar ka mid a golaha wasiirada Israa'iil waxay ku adkaysanayaan weerarkan in la qaado. Netanyahuna mar un waa uu soo taabanayaa magaalada Rafax. Weliba toddobaadyada soo socda waxay u badan tahay magaaladan in la weerari doono, waana qasab mar un magaaladaasi in la gaaro si loo qanciyo golaha wasiirada ee Israa'iil qaarkood. Maraykanka ayaa ka digayey, dowladaha reer galbeedka weli way ka digayaan, laakiin qorshe ayaa la bilaabay oo dadkii teendhooyin ayaa loo samaynayaa si ay magaalada uga baxaan. Qaybo ka mid a magaalada Gaza ayaa loo faarujiyey si ay amni ay u dareemaan. Sidaa daraaddeed marka waxay u badan tahay 5ta toddobaad ilaa 4ta toddobaad ee soo socotay kadib magaalada Rafax in la weerari doono. Ku dhowaad 2 milyan oo ruux oo shacab oo Falastiiniyiin ayaa halkaasi ku barakacay, waxaana wararku ay sheegayaan in halkii kilomitirba suuragal ay tahay in ka badan 10,000 oo qof oo shacab ah oo Falastiiniyiin ah inay ku nool yihiin. Tan iyo maalintii shalay waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan in dadka digniin la siiyey, laguna yiri isaga baxa magaaladan. Sidoo kale maalintii shalay warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in sida ugu dhaqsiyaha badan howlgalkaasi loo qaadi doono, Maraykanka uu meelmariyey, dhaqaalo badan Israa'iil la siiyey. Lamana oga Masar waxay ku bedelatay arrintan, maadaama ay dowladda Masar walaac xogan ay ka muujinaysay in weerar lagu qaado magaalada Rafax. Indhaha caalamka idil ayaa kusii jeeda magaaladan, waxaana lagu waramayaa dadku in teendhooyin loo dhisa la bilaabay. Dowladda Masar way beenisay xitaa macluumaadka ku saabsan in Rafax la weerari doono in lagu soo wargeliya iyo in kale. Iyadoo sidaasi ay tahayna, Maraykanka wuxuu ka dhawaajiyey in la dhisi doono dekada sabaynaysa oo laga dhisayo magaalada Gaza si dadka gargaar loo gaarsiiyo, lana doonayo ugu yaraan dadka inay halkaas ay u wada jihaysaan. Waxaa la isweydiinayaa marka magaalada Rafax afarta guuto ee la sheegay inay ku sugan yihiin ma dhabba oo way joogaan mise ma joogaan? Mas-uuliyiinta iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Abu Cubayda oo shalay warbaahinta la hadlay, waxa uu jeediyey hadal u muuqanaya inuu beeninayo in ciidamo ama guutooyin ka tirsan xogaga iskacaabinta ay ku sugan yihiin magaalada Rafax. Wuxuuna yidhi howlgalka Rafax waxay Israa'iiliyiinta ku raadinayaan inay ku marmarsiyoodaan xasuuqii dadka shacabka ay u geysteen Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay inay ku raadinayso godadka Xamaas, walow Abu Cubayda uu sheegay in halkaas aysan u adeegsan saldhigyo, haddana waxauu yidhi ma jiraan godad halkaasi ka shaqeeya oo xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay adeegsanayaan. Laakiin Israa'iil waxay doonaysaa inay dhibaatayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Haddii weerar lagu qaado magaaladan, waad qiyaasi karaysaa malaayiinka qof ee ku nool inaysan haysan meel ay gabaad ay ka dhigtaan. Dhinaca kale, warbaahintii Israa'iil waxay beenisay macluumaad ku saabsan in Yaxya Sinwaar uu ka soo baxay mid ka mida godadkii uu ku sugnaa ee ku yaalay magaalada Gaza. Sida uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post oo ka soo baxay Israa'iil, madaxa xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza, Yaxya Sinwaar, waxa uu ka soo baxay mid ka mida godadkii uu ku sugnaa ee dhulka hoostiisa, waxaana la sheegay inuu la kulmay saraakiil sarsare oo hogaanka Xamaas ka tirsan iyo saraakiisha ciidanka militariga. Kadib markii uu oogada sare ee dhulka uu kula kulmay xubnahan, waxaa la sheegay inuu kala hadlay arrimo ku saabsan dagaalka iyo istaraatiijiyadda. Sida uu wargeyska baahinayo, Yaxya Sinwaar waxaa la sheegay inuu xogagan uu kula kulmay mid ka mid a deegaanada magaalada Gaza, inkastoo deegaanka aan si toosa loo sheegin. Haddana wargeyska Jerusalem Post wuxuu warbixintan ka soo xigtay wargeyska Alcarabi Aljadiid lagu magacaabo. Wargeyska wuxuu leeyahay Yaxya Sinwaar wuxuu dhowaan kormeer uu ku tegay gooba ay ka dhacayeen iska hor imaadyo u dhexeeyey binta iyo yahnada xarakada ee korkiisa dhulka hoostiisa. Yaxya Sinwaar shii uu kula kulmay u sheegay baa la yidhi inay ka go'an tahay inay sii dagaalamaan. Sidoo kalena hay-adaha kala duwan iyo saraakiisha Israa'iil warka ka soo baxay uu yahay mid been abuura. Waa markii ugu horreysay, haddiiba dhab ay tahay, oo Yaxya Sinwaar uu u soo baxo bannaanka tan iyo 7-dii Oktoobar. Laakiin warbaahintii Israa'iil maalin kasta Yaxya Sinwaar warbixin ayay ka sheegayeen. Warbixintii ugu dambeysay waxay ahayd inay heleen muuqaalada kaamirooyinka ay duubeen isaga oo godadka magaalada Gaza dhex maraya oo xaaskiisii iyo caruurtaba ay la socdeen. Mar waxay yidhahdeen ninkan wuxuu ka baxsaday magaalada Gaza oo dhinaca Rafax ayuu aadayo, Masar ayuu sii galay, waxayna u badan tahay ilaa Yemen inuu gaaray. Mar waxay yidhaahdeen waan haynaa macluumaad ku saabsan isaga iyo Maxamed Dayf, oo Maxamed Dayf dhaawac ayaa soo gaaray iyo waxyaabo kale. Haddana markaan waxay banaanka ay keeneen inuu banaanka yimid Yaxya Sinwaar, oo markii ugu horreysay godadkii uu ku jiray uu ka soo baxay, lana kulmay saraakiisha ciidamada ee xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin markaad eegto, waxay leeyihiin saraakiisha wuxuu la kulmay iyadoo dagaal adag uu socday, waxayna taasi ay ka dhigan tahay inuu la dardaarmay, ugu yaraanna macluumaad uu la wadaagay. Dhinaca kalena waxaa suuragal ah inay noqon karto hadaladii inta badan warbaahinta la siinayay ee marin habaabinta ah. Dagaalka dhinaca warbaahintana inta badan waxaa ku sarreeya xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyadoo dhammaan ay warbaahintii caalamkaba ay qireen. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda wax wara ma aanay soo saarin. Yaxya Sinwaar waxaa la yidhi waxa uu xaqiijiyey saraakiishii uu la kulmay inay ka go'an tahay in ay sii dagaalamaan. Wararka dhinaca Israa'iil iyo madaxda hay-adaheeda kala duwan ka soo baxayana ay ku qarinayaan guuldaradii ka soo gaartay hadafyadii ay ka lahaayeen dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Warbixinada isha laga soo xiganaya waxaa kaloo ay sheegeen in Xamaas weli aanay bedelin dalabaadkii ku aadanaa inay diyaar u yihiin isdhaafsiga maxaabiista, laakiin tiradii ay soo yareeyeen. Markii hore waxay taagnaayeen ilaa iyo 40 maxaabiisa ayaan doonaynaa inaan tiro maxaabiista ku bedelano, laakiin hadda waxaa la yidhi ilaa iyo 20 ayayba gaar. Sheek ku saabsan marka in Yaxya Sinwaar uu banaanka uu yimid waa markii ugu horreysay oo warbaahinta Israa'iil ay daabacayso, laakiin dhinaca Xamaas wax wara kama aanay soo saarin. Marka ugu horeyso oo ay ka hadlaana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Dhinaca kale, waxaa aad usii kordhaya tirada meydadka laga soo saaray agagaarka cisbitaalka Naasir oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Warbaahintu waxay baahinaysaa ilaa ku dhowaad 400 oo ruux in meydadkooda laga soo saaray goobo aaswadareed loogu sameeyey agagaarka cisbitaalka lagu magacaabo Naasir oo dhaca dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza. Qaarkood waxaa la yidhi inta ugu badan tirada waxaa laga soo saaray ilaa iyo saddex goobood oo aaswadareed loogu sameeyey, sida telefishinka Sky News Carabiya uu baahinayo. Sidoo kale wargeyska The New Arab waxa uu leeyahay tiradan waa tiro aad u badan marka loo eego dadka shacabka ah ee dhibaatada xoogan kala kulmaya ciidamada Israa'iil. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan eegaynaa macluumaadka ku saabsan diyaaradda lagu magacaabo Hermes 900 oo Israa'iil ay soo saartay. Diyaaraddan oo lagu magacaabo Hermes 900 waa mid ka mid a diyaaradaha drone ee ugu casrisan uguna horumarsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil. Waxaa lagu soo riday magaalada Gaza iyo xuduudda Lubnaan, laakiin Talaabiib waxay weli ku adkaysanaysaa inay isticmaalayso. Waxay ku doodaysaa inay tahay drone midda ugu fiican waqti xaadirkan caalamka. Diyaaraddan kuma hubaysna gantaale iyo bambaanooyin, mana isticmaasho.
Laakiin waxay Israa'iil u ururisaa dhammaan macluumaadka iyo xogaha ay uga baahan tahay dhulalka Falastiiniyiinta iyo Lubnaan. Sidoo kale diyaaraddan waxay awood u leedahay inay hawada ku jiri karayso ilaa iyo 30 saacadood oo xiriir ah, waxaanay gaartaa meesha ugu dambaysa uguna fog dhulka Falastiiniyiinta. Waxay ugu fadhidaa malaayiin dollar, laakiin hawsha ay qabato ayaa uga muhiimsan. Balse haybadeeda waxaa dhulka la galay fashilka dagaalkii ka dhacay magaalada Gaza, oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ku yidhi: "Waan beeninaynaa mala awaalkiina." Guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa sheegay howlgal ay si wada jira u fuliyeen iyaga iyo guutada ka tirsan Islamic Jihaad inay u suura gashay inay soo ridaan diyaarad nooceedu uu yahay Hermes 900 oo ah nooca sahanka. Howlgalkan waxaa la sheegay inuu ka dhacay bariga magaalada Gaza. Waa markii ugu horreyso Alqasaam ay ku dhawaaqaan inay soo rideen diyaarad noocaani ah, kadib markii la shaaciyey in laba jeer gantaalka Mu'tabar lala beegsaday diyaaradda nooceedu uu yahay Hermes 450, weerarkaas oo ka dhacay magaalada Khan Yunis. Ma ahan markii ugu horreyso Israa'iil ay u isticmaasho dagaalka magaalada Gaza dhammaan hubka ay haysato ama ay heli karto. Waxay horey u adeegsata noocyadii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka, taangiyada, gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo dhammaan hubka casriga ay haystaan. Balse markan waxay qaaday tallaabo ka duwan dhammaan tallaabooyinkii hore u qaadi jirtay, maxaa yeelay weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta ku qaadeen deegaanada ku xiran magaalada Gaza ee Yuhuudda xoog ay ku degan tahay wuxuu ahaa howlgalkii ugu weynaa ee Israa'iil lagu qaado. Waxaa kaloo ahaa fashilkii ugu weynaa ee sirdoon ay soo wajaha gumaystaha taariikhda. Xitaa iyadoo dowlada Carbeed ay isbahaysteen, gumaystuhu lama kulmin dhibaatadan. Waana midda keentay in taliyihii sirdoonka militari Israa'iil uu ku dhawaaqo inuu iscasilo, eedda fashilkana dusha uu saarto. Israa'iiliyiinta keliya ma aysan doonayn inay duqeeyaan magaalada Gaza, oo waxaa kaloo ay doonayeen inay helaan macluumaad iyo xogo dheeraad ah oo gacan ka siinaya in mar kale Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta uusan uga imaanin weer la mida 7-dii Oktoobar oo kale. Sidoo kale waxay doonayeen inay helaan xogo la xidhiira xarumaha iyo saldhigyada saraakiisha Xamaas iyo goobaha hubka ay ku samaystaan. Sidaa daraaddeed waxay soo saareen diyaaradda nooca Hermes 900 la yidhaahdo. Waa diyaarad aan duuliya lahayn, nooca sahanka ah oo xajmigeeda dheer yahay. Diyaaraddan waxaa loo naqshadeeyey inay si fudud ay u fuliso howlgallada farsamada. Waxay diyaaraddan ay tahay mid aanan duuliya lahayn, asaageeda midda ugu wanaagsan ayaa lagu tilmaami karaya. Waxay dheer tahay wakhtiga badan oo hawada ay ku jiri karayso, oo ugu yaraan 30 saacadood ayaa la sheegay inay hawada ku jiri karto. Hawsha ugu muhiimsan ay qabato Israa'iilnay ka doonayso waa in ay kor ay ka ilaaliso, xogaha u soo ururiso, sidoo kale ay ka qayb qaadato kala gudbinta isgaarsiinta saraakiisha iyo laamaha warlaliska. Markii ugu horreysay ee dagaal loo isticmaalo waxay ahayd Gaza 2014-kii, balse waxay howlaha ciidanka si rasmi ah usoo gashay 2017. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay ahayd diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee ugu casrisan oo ay adeegsadaan ciidanka gumaystaha. Waxay Talaabiib ay ka iibisay dalaal badan, kuwaasoo aad ula dhacay waxtarkeeda. Laakiin yaa fashiliyey? Xamaas. Markii uu qarxay dagaalkii magaalada Gaza, dhowr marna la soo riday, aragtidii laga haysta diyaaraddan iyo kalsoonidii lagu qabay hoos ayay u dhacday, waxaana aad u yaraaday dalalka soo codsan jiray in laga iibiyo. Bishii Januari ee sanadka muqaawamada Falastiiniyiinta waxay soo rideen mid ka mid ah diyaaraddan. Maalmo kadib Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalama ayaa soo riday isla diyaaraddan. Waxay labadan dhacday abuureen shaki la xiriira awoodda diyaaraddan ay leedahay. Dherarka diyaaraddan marka la eego waa 8.3 mitir. Waxay ku qalabaysan tahay teknolojiyadda laserka. Culeyskeeda guud waa 970 kilogaram. Waxay qaadi kartaa culays dhan 350 kilogaram. Muddada hawada ay ku jiri karayso waa 30 ilaa 36 saacadood ugu badnaan. Hermes 900 waxay ku duuli kartaa kuna howlgeli kartaa dhammaan cimilada kala duwan. Waxay ku qalabaysan tahay kaamirooyinka ugu casrisan, kuwaasoo awood u leh inay si isku mida wax u sawiraan habeen iyo maalin. Waxaana samaysay shirkadda Elbit ee Israa'iil. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa soo afjaray oo fashiliyey dagaalyahanada Xisbullah iyo Xamaas. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybta waa naga intaa. Mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.